Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhisitaanka guriga ummadda oo loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dib u doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo joojiyey wada shaqayntii ula lahaa xisbiga uu ka tirsanaa, islamarkaasna uu sheegay inuu isaga baxay.
Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaan ku dara ma aqaan erayadii uu sheegay asagu ee ahay Soomaali gudaha ka heshiisa, dibaddana ka heshiisa, intaasaa caafimaad noo ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Uganda ayaa ku qabtay mar kale kulan kale ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadeen, intaas waxaa qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.